Na soo raaca safarkeennan iyo vlog-geennan iyo markan waxa aan ku sii soconnaa ama ku wajahanahay magaalada Abu Dhabi, taasi oo ku taala dalka Imaaraadka Carabta. Magaaladan Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta markii aanu soo gaadhnay, khaasatan waxa aanu abbaaraynay masaajidka loo yaqaano Masaajidka Sheekh Al Sayid, kaasi oo adduun weynahana looga yaqaano Masaajidka Cad. Sheekh Al Sayid waxaa loogu magac daray madaxweynihii ugu horreeyey ee Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ahaana aasaasaha masaajidkan, Sayid bin Suldaan Al Nahyaan. Masaajidkan ayaa baaxaddiisa waxaa la sheegay in hal mar ay ku tukan karaan 40,000 oo qof. Masaajidka qudbigiisa ugu dheer ayaa waxaa lagu qiyaasaa 107 mitir. Masaajidkani waa masaajid ka mid ah masaajidada ugu caansan dunida, waxa aanu ku jiraa 10-ka masaajid ee ugu waaweyn uguna quruxda badan adduunka, kuwaasi oo ku kala yaala dalal badan oo kala duwan sida Maleesiya, Turkiga, Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale. Masaajidkan dadka dalxiisayaasha ah ee ku qulqulaya ma ahan dad muslin ah oo keliyata, balse waa dad ka kala yimid daafaha dunida iyaga oo aan ahaynba muslin. Waxaanay rabaan in ay mar uun soo arkaan masaajidkan baaxadda weyn leh ee quruxda badan. Waxaa khasab ku ah gabadh kasta oo masaajidkan soo booqanaysa in ay soo xidhato dhar asturan, ha ahaato muslin amaba yayna ahaanine. Haddiise aanay huwanayn waxba, masaajidka ma soo geli doonto kamana mid noqon doonto dadka daawanaya ama gudihiisa ku dalxiisaya. Sidaasi darteed, marka aan masaajidka la soo gelin, waxaa jira suuq ku yaala masaajidka hortiisa ama dhinaciisa hoose. Suuqaasi oo ah mool loogu talagalay in ay dadku kasoo iibsadaan cabaayadaha iyo waxyaabaha la midka ah ee masaajidkan kusoo gelayaan. Halkaasi ayay gabadh walbaba kasoo shiraaqataa, mid muslin ah iyo mid aan ahayn, oo ay kasoo xidhataa dhar asturan. Masaajidku gudihiisu aad iyo aad ayuu u ballaadhan yahay. Haddii aad dhex socoto saacado badanna kama gayoonaysid in aad meel walba aragto. Waxa aanu tagnay mar ay ahayd abbaara duhurkii, xilliga la qadeeyey kadib ayaanu masaajidka bilownay gelitaankiisa, waxaanay nagu qaadatay ilaa iyo 8-dii iyo dheeraad habeennimo. Sida aanu u dhex soconnay, quruxdiisa kolba dhan uga daawanaynay, eedaanka u dhegaysanaynay, iyadiyo salaadaha qaar sida salaadii makhrib oo kale halkaasna loogu addimay. Waxay ahayd dareen aad iyo aad u fiican marka la eego dhinaca carruurtayda oo kale. Dareenkoodu iyo xamaasadooda islaamiga ah ama muslimnimo aad ayay u kacsanayd. Quruxda masaajidkana way la dhacsanaayeen, iyo sida oo kale dadka muslinka ah iyo kuwa kaleba ee calaamadii ama dharkii muslinku ka muuqdaan ee ku wareegaya meesha ee daawanaya. Dhinac walba waanu ka galnay, waanu isku sawirnay, waanu dhex soconnay. Mar dhowna waxa aan soo eegi doonaa dhinaca gudaha. Dhinaca gudaha roogga yaala ayaa waxaa lagu qiyaasaa 5627 kwadaaraad mitir. Waa roog aad iyo aad u baaxad weyn. Hase ahaatee anigu waxa aan soo duubay oo keliyata qayb ka mid ah qaybta dumarku ku tukadaan, maadaama aanan qayb walba geli karin ama aanan ogolaanshiyo u haysanin meelaha qaar sida meelaha dhinaca raggu ku tukadaan. Qalabka masaajidkan wakhtigii la dhisayay ama materyaalka lagu dhisay ayaa waxaa la sheegay sharaxaadaha iyo qalabada kala duwanba in laga soo ururiyey ama ay ka kala yimaadeen 15 wadan oo adduunka ka mid ah. Sidoo kale markii aanu gudaha soo galay, waxa ay indhahaagu dheehanayaan kitaabadii oo lagu sharaxay ama la saaray oo dul saaran miisas aad u qurux badan oo gebigooduba dahabiya. Masaajidkan Al Sayid wixii taariikh aad ka ogtahay ama ka maqashay nagula soo wadaag commentka.
Halkan haddii aad hore u taqaanayna, noo soo sheeg waxyaabaha aad ku taqaanay. Haddii markii kuugu horreysay ay tahayna, waxaad noo soo sheegtaa inaad halkan ka aragtay markii kuugu horreysay. Commentka ku soo qor. Intaa wixii ka dambeeyey, dhinac walba waanu ka istaagnay, waanu isku sawirnay. Intaasaanu inoogu egyahay vloggeennii masjidka.